Rabin haa, guddoonka xisbiga waa laga saarayaa meesha. Haye, maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi hoggaamiye ayaa la samaynayaa, hoggaamiyaha xisbiga, hoggaamiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha, intaasaa laga dhigayaa. Marka wuxuu yidhi hoggaamiyaha xisbiga waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkana waxaa noqonaya Digil aw Mirifle, ama ma arkayse macnihi annaga adigaba qaada haddaa rabtid. Marka ma arkayse Xamsena waxaa laga dhigayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga. Sidaasi ku qanac buu yidhi. Marka wuxuu isweydiiyey Lafta Gareen uu ku celiyey guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, maxaa isbeddelay marka haddii guddoonka xisbiga macnihii meesha laga saaro, hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, ku-xigeenkana hadduu yahay Digil aw Mirifle, ku-xigeenka labaadna uu yahay Xamse Cabdi Barre, maxaa iska beddelay?" Marka waxa iska beddelay oo ma arkayse macnihii yacni faa'iide inoo leh ma inoo sheegi kartaa? Hoggaankii waa Xasan, awalba Xasana ahaa, isagaana ah musharaxa. Marka maxaa isbeddelay? Xageen seen u qaadanaa? Aawey ma arkayse wax qaybsigii? Marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa loo sheegay, markii waxaa lagu yidhi: "Warniyow, 50 iyo 50-ka xataa nagu qalada inaan qaadanno," sida uu Lafta Gareen yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi annagu waa ka badan Ahwiye. Marka runta loo noqdo, sida normalkaana 70% inaan qaadanno waay haddiiba Hawiye aan wax la qaybsanayno. Laakiin 50% haddaan dhahnay ay diideen oo ay dhaheen annagay idinku macnihii wax ma wadaagi karno oo ma sinnin, annagaa idinka sarrayna, waaba edab darruu yidhi in ma arkaysa aan wax la qaybsanno. Marka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xalay toole sidaasi ayay ku wada hadleen. Sheekadana waxay ku dhammaatay xisbigaasi 70% ka yar maba gelaynaba. Saasuu ku soo afjaray Lafta Gareen hadalkii. Anugu warbixin baan kuu sheegayaa siraha wixii dhacay kadib. Sidaasay ku kala tageen. Aadan Madoobena wuu ku guul daraystay, Aadan Madoobena wuu ku guul daraystay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu ku soo qanciyo xisbigii inuu dib ugu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhankaa iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya shirar ka dhacay xalay. Sidoo kale shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Odowaa iyo Jaamac iyo Fartaag. Raggaasi ayaa shiray. Waxay soo jeediyeen in dowlad cusub loo dhiso Jubbaland, dowladdaasina in lagu doorto madaxweynaheeda Garbahaarey ama gobolka Gedo, in ma arkayse haddii Garbahaarey aana noqonna in gobolka Gedo gogol la dhigo oo la isu keeno ma arkayse Mareexaan iyo Digil aw Mirifle, in la isu keeno meeshaasi madaxweyne kumeel gaar ah lagu doorto maalinta macnihi maalmaha soo socda. Sidaa marka la yidhi 2 sano kumeel gaar ah madaxweyne ha lagu doorto, odayaal ha lagu ururiyo Gedo oo maamulka Jubbaland, markaas kadib weerar ha lagu qaado Kismaayo. Xoogoo waxaad mooddaa Xamse Cabdi Barre waxyar inay wax taabteen, inkastoo uu Damuljadiid ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, haddii maamulka la dhisaayo, ka waran haddii la keeno gogoshaasi magaalada Muqdisho? Madaxweynaha haddii lagu doorto magaalada Muqdisho ka warran oo gogoshaasi la dhigo oo la isu keeno intii ma arkayse gobolka Gedo gogosha la dhigi lahaa?" Aduu markii dambe ma arkayse sidee wax loo qaadanayaa baa la yidhi. Meesha dood baa ka dhacday Villa Soomaaliya. Maamulka haddii la dhisaayo, sidee maamulka loo dhisaaya? Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa qaadanaya Ogaadeen, ilan ma og tahay Xamsaa fadhiya, si loo qanciyaa la doonaya. Madaxweynaha Ogaadeen baa laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa ma arkayse Mareexaan. Waxaana dagaalka gelaya oo Kismaayo weerar ku qaadaya Digil aw Mirifle iyo Mareexaan ayaa horboodaya. Marka ma sixi karo ma Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa Mise ma arkayse macnihii kuwo kale ma kala sixi kara. Laakiin markii sidaasi la soo jeediyey, macnihii nin baa wuxuu yidhi: waayahaye, haddii ay ogaadeen madaxweyne laga dhigo oo madaxweyne ku-xigeenkana Mareexaan laga dhigo, maamulka cusub ee la dhisaayo kan hadda joogana la burburinaayo, Raxweyn maxay ka dheefaysaa marka? Digil aw Mirifle muxuu ka dheefayaa dagaalka uu gelaayo, weerarka uu qaadaayo? Ma arkayse faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay hadduusan madaxweyne ahayn, madaxweyne ku-xigeen ahayn, dhulkana dhulkiisi uu yahay? Muxuu dheefayaa marka? Muxuu u dhimanayaa marka? Walaalayaal, sheekada markay meeshaasi marayso, markaasi kadib waa taqaanaa, ma arkayse macnihii Jaamac iyo raggan lacag bay doonayaan. Waaya arrintaasi waxaa la yidhi waa la dhaqaajinaa markii dambe, madaxweyne, laakiin lacag arrintaasi loo dhaqaajiyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay. Ninkan sabuuradda xoogoo dhibay ku qabtaa, waa nasinaynaa insha Allah. Dadka dad baa kula wadaaga sabuuradda, ya iska jir. Macnihii wuxuu yidhi 10 milyan oo dollara loo baahan yaha la yidhi. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hawshan lagu dhaqaajiyo ayaa madaxweyne loo baahan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka la iska soo jaray, macnihii hawshan waa la dhaqaajinayaa, 10 milyan baa loo baahan yahay, waxaa weeye durba wuu farxay isaga. Iyaguna waxay rabaan inay ka macaashaan, waad og tahay. Hadda ka horba Kismaayo weerara lagu qaaday Raaskamboni, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Dhaqaalahaas yaa iswarsaday? Dad baa ma arkaysa ka macaashay. Marka 10kii milyan si loo helo, isla markii Xasan wuxuu u yeeray wiil uu dhalay. Xasan carruur kala duwan buu leeyahay, wiilashiisu ma garanayo tiradooda, laakiin mid waxaa jira sawirada iska qariya oo inta badan ma arkaysa macnihii idaacadaha kamaradda iska ilaaliya oo qandaraasyada iyo waxaasi ma arkaysa qaabilsan baa jira. Dhulalka macnihii la gada iyo xaraashyada macnihii shaqadiisu ay tahay. Marka kii baa loo yeeray, almost ninkaasi waa 50 jir uu ku dhow yahay. Kii marka loo yeeray waxaa lagu yidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo baahan yahay, dhul soo xaraash oo deg dega. Marka dhulka la rabo in la soo xaraasho oo deg dega ah, waxaan u badinayaa kan Murursada inuu yahay. Marka dhulkii Murursaday oo ayaan dhoweyd ee Villa Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in la xaraasho, markaas kadibna Soomaalida loo sheego Somalia Airline ayaa lagu qarash garaynaya, diyaaraddii ummadda Soomaaliyeed ayaa hawada lagu gelinayaa, macnihii qorshihii ahaa dhulkaasi ayaa la rabaa hadda wiilka Xasan Sheekh Maxamuud loo diray. Marka Murursade waxay u badan tahay maalmaha soo socda qayladooda inay yeedho oo ma arkaysa iyagoo cabaada inaad aragtaan oo dhulka laga kacsanayo oo la leeyahay waa dan guud ama qarankaa loogu adeegayaa iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii duulaan ayaa ku socda Jubbaland. Hadda ka horna warbaahintan waxaan idinkugu sheegnay si life ah, waxaan idin dhahnay: dhegaystayaal, daawadayaal, ee maamullada qaar in la isku jarjaraa la doonayaa hadda iyo kow in la dhisaa la rabaa oo dadka hadda joogaa in maamulkoodii la qalibo, markaas kadibna dad cusub la keensado oo lagu qabsanayo deegaanadaasi iyo maamulkaasi siyaasiyan iyo dhul ahaanba. Marka horta ma arkaysa macnihii abaabulka dagaalka Geda ayaa laga abaabulayaa. Shalay waxaa la isku dilay Mareexaan iyo Raxaweyn, waa la isku dilay oo Villa Soomaaliya ayaa isku dirtay dadka walaalaha oo isla degan. Maantayna waxaa la leeyahay idinkoo isla jira Kismaayo dagaal ku qaada oo weerar ku qaada, maamul cusub ayaa la dhisayaa. Marka nasiib darro inteedii la eg waaye ummadda Soomaaliyeed maalinba kaar in loo soo adeegsado oo la isku diro oo la isku baabi'iyo, iyadoo siyaasad laga sancaynayo meel fog laga leeyahay dan. Marka horta gobolka Geda dadka degganow, u diyaar garooba inaad askar noqotaan, u diyaar garooba in ma arkaysa macnihii dagaal aad gashaan, u diyaar garooba in ma arkaysa macnihii dabka la idinku shubo. Qodobkaasi waanu naadinaynaa, waana u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba inaga daawanaya oo gobolkaasi Geda degan, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay iyo dadka Mareexaanka la leeyahay oo la raba hadda in dabka lagu shubo. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu Kismaayo maamulka ka dhisan uu burburiyo, markaasi kadibna macnihii Hawiye madaxweyne iyo yani madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiiro inuu ka helo. Haddii Jubbaland marka la soo burburiyo, ilaan Jubbaland shalayba lix gobol isagaa kala gooyey oo Baydhabo la dhisay sooman.
Haddana isagiyaa ku dhahaya Baydhabaa lagu soo celina. Waa beentii. Haddii Jubbaland la burburiyo, warqadda waxaa ku qoran in maamulka Koonfur Galbeed ama KGS isagana uu rabo burburin, in maamulkaasi dib loogu noqdo, in la saxaa la rabaa, in ma arkaysa Shabeellaha laga gooyo. Riyooyinkaasaa socda, hadday suuragal tahayna Bakool. Maantay magaalada, ma arkaysa, Beledweyne xarumaha waxaa la wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan baa la wareegay, isagoo dhahaya, ma arkayse, macnihi Hiiraan State ayaan dhidabada u aasaynaa, oo Hiiraan waa laba gobol, Shabeellada Sare iyo Hiiraan, waxaa weeye maamul baan ka soo saaraynaa oo cusub, isagoo dhahaya waad aragteen. Oo meeshaasi waxaa la wareegay, ma arkayse, guddoomiyihii hore iyo ciidamadiisii. Ilaahi xalay qub baa ka jirtay, sheekadu hadhahadha bay ahayd. Marka meel walba dagaallo ayaa la abaabulayaa, dadka iska celinayaa iska celi, madaxaa la isu gelinaya. Ilaahay, ma arkayse, shartooda ha ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii inaan u gudbo isla Lafta Gareen. Lafta Gareen markuu shalay baxaayey, adeerkii Gaalkacyuu ku maqnaa, Taliye Shub ninka la leeyahay. Maadaama Gaalkacyo uu ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xalay way shireen. Waxay dhaheen: "Annagu Taliye Shub bilaash jago uguma dhiibin. Haddii Lafta Gareen uu dhabarka naga jebiyey, waa in Taliye Shub uu inoo keenaa Lafta Gareen, waa in xisbigeenna, ma arkayse, uu soo camiraa Lafta Gareen, waa in waxaan annaga siinay Lafta Gareen iyo Raxweyn waa inay qaataan, waa inay inoo camiraan, nalama gorgortami karaan, ma arkayse, Raxweyn iyo Lafta Gareen." Marka kolley hadda waxay qorshaynayaan, ma arkayse, in Taliye Shub ay u diraan magaalada Baydhabo oo, ma arkayse, Lafta Gareen ay ku soo celiyaan magaalada Muqdisho, si loo oggolaysiiyo in, ma arkayse, macnihii wixii la siiyo uu ku qanco. Waxaa kaleetoo jirta in Aadan Madoobena xalay saan kuu sheegay looba diray. Xalay toole villada lagama seexan, waxaa la yidhi Lafta Gareen ha la keeno. Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadda tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waad aragteen qormadiisu, wuxuu yidhi Lafta Gareen ha la doono, wuxuu rabana ha la siiyo, ha loo yeelo. Marka Lafta Gareen la'aantiis waxba ma shaqaynayo, sidaasuu yidhi Xasan iyo saaxiibadiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, isagana maanta afkuu furtay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii xisbi la rabo in qarannimada Soomaaliya lagu burburiyo oo hal qof uu iska leeyahay, waddankan wax ka sii shaqaynaya ma ahan. Dagaalka argagixisada lagula jirana been baa laga sheegay, daacad lagama noqonin. Haddana maamul dhisan ayaa la rabaa in lagu duulo, waa maamulka Jubbaland oo, ma arkayse, macnihii shalayna Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday weeye. Xasan marka abaal ma leh, kuwii shalay soo dhisay buu duulaan ku yahay. Waraabe hooyadii cunay habriirtii uma abaaliyo. Qofka shalay adiga ku dilay maanta macaanow kuu shubayaa? Waa maya. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu caddeeyey warka aan horaan u sheegi jirnay ee ah in la doonayo in weerar lagu qaado, ma arkayse, maamulka Jubbaland. Jubbaland marka weerar lagu qaadana, waxaa weeye Baydhabaa ku xigta, macnihii dhismayaashooda oo dhan kaartadu way qoran tahay, hadda iyo kow ayaa dib loogu noqonaya. Waxaase la yaab leh, Axmed Madoobe siyaasad walba ha ka yeesho ama ha ka lahaado, markii, ma arkayse, macnihii Qaatumo ay ka maqnayd shirka, Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu joogay, wuxuu yidhi Qaatumo oo ka maqan, waxaa weeye, iyo Puntland oo ka maqan shirkan kuma sii jiri karno, waa inaan ka baxaa. Laakiin Firdhiya maantay waxaa weeye Axmed Madoobe ha lagu duulo, Jubbaland ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo ayuu hoosta ka xariiqay. Marka meeshaas waxaa ka fahmi kartaa macnihii farqiga u dhexeeya Firdhiya iyo Axmed Madoobe, iyo inay xaqiiqo tahay, ma arkayse, Firdhiya inuu wuxuu iska jaajaafanayo. Marka macnihii runta aan u hadalno, waxaan rabaa sirta Majeerteen mar kale inaan kugu celiyo iyo weliba, ma arkayse, Laasacaanood ama.